Kooramka maanta ama guntanka fadhiyey waa 48. Ajandahana maanta wuxuu ka koobnaa akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, ansixinta ajandaha, wacyigelin, xog kala qaadasho iyo kulankii waxgaradka degmada Cadaado. Runtii waxaan maanta ajandayaasha ka hor waxaa muhiimka u ahaa qodobkan ahaa la kulanka xagga waxgaradka beesha degta Cadaado. Aad iyo aad buuna u ahaa kulankaas, ma garanaysaa, kulan miro dhal ah. Waxaana ka soo baxay laba qodob oo kala ahaa in qodobka koowaad oo ahaa qodob xagga amniga, in amniga la wada sugo oo amniga maaragtay aad iyo aad loo ilaaliyo, oo ah maaragtay shayga ugu muhiimsan oo aad iyo aad waxaa loo danaynayay labada darafbo, baarlamaanka iyo odayaasha. Qodobka labaad oo ahaa in sharciga lagu dhaqmo sida uu qabo dastuurka iyo xeer hoosaadka dowlad goboleedka Galmudug, in lagu dhaqmo oo cidna aysan baalmari karin. Labadaas qodob ayaa ka soo baxay kulankii dheeraa ay wada yeesheen baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo odayaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, culamaadiinka, uu ku soo dhammaaday jawi is-afgarasho iyo maaragtay iyo.
Xuseen Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Galmudug oo baarlamaanka Galmudug ay sameeyeen oo iska soo dhexesheen laguna doortay cod aqlabiyada. Waxaan diyaarinay oon diyaarinaynaa insha waan diyaarinay guddiga doorashooyinka, 11 xubnood oo guddiga doorashooyinka ah. Waxaan dhowaan soo bandhigaynaa shuruudihii iyo waxyaabihii looga baahnaa musharixiinta, iyadoo dastuurkaygu uu qorayo marka uu waayo mas-uulkii xilka ka hayay maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaheeni hore Cabdikariim Xuseen Guuleed, xilkiisa uu waayay, in muddo 30 cisho gudahooda baarlamaanka ay kusoo doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha. Mar dhow haddii la yidhahdo waxaan idiin soo gudbinaynaa shuruudihii iyo waxyaabihii looga baahnaa. Already diyaar waaye, nafisha mar dhow haddii la yidhahdo.